Jaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan. Muuqaalka sii share gareeya. Maanta waa karkar dagaalkii qaraaraa oo ka dhacay deegaanka Yurkud ee duleedka magaalada Luuq. Meydad iyo dhaawacyo maaragtay la geeyey magaalada Luuq. Xaalka deegaannadaas ayaan war idinkaga sidaa. Nimankii Reer Xasan oo maxaabiis fara badan gacanta ku dhigay, muuqaalla la ii soo diray. Xaalka deegaannadii Yurkud iyo Luuq waan idiin hayaa. Sidoo kale, qodobka labaad oo aan soo qaadanayno, ninkii la sheegay inuu Orom yahay oo Caabudwaaq lagu dilay oo beenoobay, sawirkiisii baan soo helnay xaqiiqada ahaa. Muuqaalladii iyo xogihii ay faafinayeen idaacadaha Habargidir waa laga daba tega. Sawirka ninkaasuu ahaa, waana nin Majeerteena. Sidoo kale, qodobka kale oo aan barnaamijkeenna Qodobka saddexaad muxuu ahaa?
Qodobka saddexaad. Waa Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay intuu baarlamaanka u yeertay iyo naclaan ku oli waaye marada igu ceshay, oo haddii marada kugu celiya waa kuwa baarlamaanku xalay u yeertay.
Adaa iska qaaday, adaa iska qaaday marada.
Aad iyo aad.
Warjaalayaal, barnaamijku waa karkar, aad buu u culus yahay, waa ka miisaan culus yahay. Raggu raggii hore waa ka badan yahay, caddaymuhu caddaymihii hore waa ka badan yihiin.
Sii share gareeya.
Sii share gareeya, sii share gareeya, like-ta, follow-ga sii share gareeya. Dee shaqadiinna qabsada, wixii hadalana waa annaga.
Mawlidow, maantay dagaalkii ka dhacay Luuq ee wiilasha Reexasana dee mad aan u baxshay dee daymada galeyrka leh. Inkastoo dhallinyarada Mareexaanoo dagaalanta aan u baxshay daymada galeyrka iyo oodka shabeelka, maanta maxay geysteen? Xaggee weerareen?
Haddii aan dagaalkii magaalada ka dhacay Yurkud, Yurkud waxay magaalada Luuq u jidhaa 30 kilomitir. Halkaas waxaa isku abaabulayey oo ciidamo ku aruursanayay beesha Raxan Weyn oo u badan Macallin Weyne nimanka la yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Nimankii Reer Xasan ee magaalada Luuq ka saaray ee ku durduriyey Ahaa ganatadii.
Ganatadii.
Anigu Xuutiyiin baan u baxshaday Niman sahlan maaha.
Aniguna waxaan u baxshay. Caadi maaha.
Mideeda kalena, nimankaa Reer Xasan niman sahlan maahanoo niman dagaalka ku burura weey. Weligay reer bururhayo, qof dagaalka ku bururaya adugu maarata, qabiil dhan oo bururhayo ma arag.
Weligii.
Hadday maanta kaa qabsadaan magaaladan, ma inay joogayaan baa mood.
Ma sii soconayaan?
Maanta Yurkud bay qabsadeen.
Maanta Yurkud.
Yurkud bay qabsadeen oo gacanta ku dhigeen saldhigyo waaweyn oo ay joogeen Oo ay joogeenna waa soo afjareen.
Baydhabo u socda.
Mareexaankii kale intay is aruursadeen yaa Reer Xasan la qaban waaye, nag waa la qaban waaye.
Maxaa leeyihiin?
Reer Xasan bururay weli maaragta adugu?
Wareer Xasan oo halkaa aan ka salaamayaa, soo dhowaada.
Niman sahlan maaha.
Nimanka horta dagaalkooda hadda Luuq baan ku barta.
War nimankaas waaba naar naar.
Adduunkeeda Ilaa Gedaba Reer Xasan bay ku degantay.
Ku degantaa maxay taa?
Hey.
War koonfurba Reer Xasan baa kaa jira.
Waa lagu seexiyaa baan maqlay.
Waa lagu seexiyaa. Niman sahlan maa. Midda kale, dagaal markay galaan Waa kugu bururayaan markay dagaalka galaan.
Wiilasha Reer Xasan kugu burura. Masha Allah.
Hadday maanta qabsadaan maarag, anigu waxaan idhi nimankaas haddii Mudug la keeni lahaa, Habar Gidirna ma deganaateen, maaragta Soomaalidan kalena ma ka joogteen. Ilaahayba waa ogaaba waxa koonfurta loo geeyey. Wax sahlan maaha nimankaa. Ummaddaa la dhaafiyey, sababtoo ah waa niman bururahayo, waa niman xabad kulul. Hebel dhufays buu ku jiraa ma yaqaanaan. Shalay nimankaa Macallin Weyne dhufayskii bay kala baxeen.
Nimanka Raxaweyn.
Waa u daateen Raxan Weyn, waa u daateen. Maantana meel ay isku urursanayeen, meel ay isku urursanayeen yay ugu galeen.
Waa gar.
Deegaan ay isku urursanayeen inay soo duulaan bay rabeen.
Waxaaba la yaabanahay waan aad ula yaabay dagaalka xeeladaha ay u yaqaanaan oo qaabka attentionka iyo socodka iyo meelaha sida xilliyada la weerara iyo sida ay u yaqaanaan aan adkaysinkeedaan la yaabay.
War gebigiisaba waaba qabiil military. Anigu waxaan u baxshay Xuutiyiinta. Sideeda Bariga Dhexe ma taqaanaa? Bariga Dhexe.
Yaman iyo
Bariga, sideeda Bariga Dhexe.
Niman Xuutiyiin la yidhahda aad uga dagaalama.
Ragga caadigaa marka la tilmaamayo Xuutiyiinta lagu tilmaama barigan dhexe yaa.
Awoodda Bariga Dhexe.
Awoodda Bariga Dhexe waa Xuutiyiinta, soo mogi? Xuutiyiintu waa nimankii sameeyey gacankanba in la maro, Yuhuuddu inay madho nimankii ka dhaartay wey.
Waa ka xarimay.
Maca waxay samaynayaan baabuur ordayso oo maaragtay ku imaanayso cidna wedin oo qaraxa, saxiimado qaraxa baa lagugu soo weeraraya hadda marka.
Hadda waa Xuutiyiintii Gelo.
Geda maxay tahay?
Dhulka Soomaaliyeed.
Xuutiyiintii Koonfurta Soomaaliyaba waa Reer Xasan.
Waa Reer Xasan.
Reer sahlan maaha. Habeenbarkii baa dhufayska lagala baxay.
Reerkaa waxaa la yaabay. Horta Reer Xasan iyo Raxaweyn, kuwa waxay lahaayeen Raxaweyntu waxay qabsan doontaa gobolka Gedo. Markaan arkay nimankaa Reer Xasan, waa waxa ay Gedoo dhan ayaga horta seef ka dhigi karaa.
War Jubbooyinka ilaa Jubbooyinka
Waxayna qabsan doonaan aakhiro bish waxay qabsan doonaan horta Baydhabo bay qabsadaan. Maxay u jirtaa Baydhabo?
Dhammaanta waa la qabta nimanka Reer Xasanoo horta.
Mareexaanka kala celiyey.
Horta update baan rabaa inaan ku siiyo dagaalkii maanta dhacay. Update-ka aan rabaa inaan ku siiyo saakay, horta nimankan dagaalkooda lama ogaado.
Nimanka reer Xasanka dagaalka marka ay qaadayaan ma ogaan kadhib.
Waadiyaa.
Sidoo kale marka laguu sheego dagaal baa dhacay lagu yidhaahdo iyo marka ay soo afjareen meeshii ay dagaalka ku qaadeen reer Xasan, Saacadaa u dhexeeyeen, adeerow.
saacadaa u dhexeeya. Waa garta.
Markii saa la iigu sheegay oo la yidhi dagaal baa socda, internetkan gala.
Aad iyo aad.
Muuqaalkii ugu horreeyey indhaha ku dhufto Muuqaalkaanu ahaa.
Cabaad baad arag. Oo la qabanahayo.
Ayagoo rag qabsaday oo dhaawaci qabsaday oo meydadkii jiidahayo oo kan ha dhibib tirin ku haya, war kan daawa ku haya.
oo buuraya. Waxa kale aan arkayba. Gobonimada ula dhaqmayaan maarta dhaawacyadooda.
Haa, dhaawacyada.
Iyo maxaabiista.
Iyo maxaabiis dowlad wey.
Gobonimo, waliba gobonimo.
Dowlad wey.
Halkaasay taallaa.
Maya, dowlad wey. Reer Xasan waa dowlad.
Aad iyo aad, aad iyo
Dowlad waa quwadda koonfureed, waaba reer Xasan wey. Waa geed adag.
Geed adag.
Niman sahlan maaha. Saaka markii dagaalka la ii sheegay, internetkan galay, dhaawacyada iyo meydadka iyo sikin show saakay aroortii bay waxay ku jarmaadeen meel Yurkud la yidhaahdo oo nimanka Raxweyne isku aruursanayeen oo isku abaabulayeen oo rabeen Inay duulaan soo qaadaan.
Oo iyaga inay duulaan soo qaadaan. Aad iyo aad.
Marka waxay dheheen, soo annaga maaha waxaad raadinaysaan, annagaa nii fududaynaynaba.
Gurigaa kugu imaanaayo.
Gurigiinaa idinkugu imaanaynaa.
Seeka iyo cesha.
Nimankan waa ibtilo. Marka dagaalkaa waa arka.
Aad iyo aad.
Dagaalkaasu waa dhacay, nimankaasuna waa ka guulaysteen nimanka, waana ka adkaadeen.
Aad iyo aad.
Aniguna ma rabo inaan dhiig muslin aan ku farxo, aan farxad geliyo.
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad.
Adiguna sidoo kale.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Nimankaas waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay ayagana waxaan leeyahay maxaabiista aad haysaan Ilaahay baa horta reer Xasanow, Ilaahay baa guusha idin siiyey.
Nabadgeliya. Aad iyo aad.
Guusha Ilaahay baa idin siiyey. Ilaahaygii idin siiyey guusha idin siiyey inta ka cabsataan Ood ugu mahadcelisaan.
guusha, mahadceliya, u mahadceliya. Maxaabiista
Waxaad samaysaan, nimanyow, maxaabiista ayaantii dhaweyto, maxaabiistii hore oo aad qabateen diyaaradaad saadheenoo waad wanaajiseen.
Waa Nimanka waa fiican yihiin.
Ilmaadaryaalow, marka maxaabiistaasna wanaajiya, xero taraarkana joojiya. Sideedaba reer Xasan waxaan leeyahay, ilmaadaryaalow, dhulkiinna ku ekaada. Reer Xasanow, dhulkiinna ku ekaada oo jooga Oo daaya xero taraarka, daaya xero taraarka, daaya.
Hadda ama ayaga Mawlidow.
Nimankaa waa bururaan, annagaa naqaan.
Halkaan kaa dhex gal.
Annagaa naqaano.
Halkaan kaa dhex gal.
Maya, inaysan Yurku dhaafin baan rabaa aniga.
Inaysan Yurku dhaafin baa rabtaa.
Inaysan Yurku dhaafin la hadal.
Baydhabo iyo halkaa u gudbin.
Aysan u gudbin waa.
Waa sax, Yurkud ha dhaafinina reer Xasanow, halkaa ku ekaada, xuduudiina waa halkaas, waa Yurkud.
Haa, xero taraarka joojiya.
Baydhabo iyo halkaa iska day, waxba ha aadinina ilmaada riyaal, halkaa xuduudiina ka xirta. Meesha la yidhahdo Luuq, Yurkud ka waardiyey, taasaan faraya anuguna.
Intaas sameeyo. Marka waxaan rabaa adiga inaan ku su'aalo. Adigaan ba rabaa inaan ku qalo.
Aadi.
Nin odayo waayo aragaata, deegaankana in badan joogay. Dagaalka Luuq ka socda, ee Luuq yaana dhihina, Yurkud ka socda.
Yurkud ka socda.
Waa lagu kala baxa.
Aad iyo aad.
Dagaal waxaa jiray aaggan ka socday oo niman reer dalada niman reer dalada iyo niman la yidhaahdo Habargidir iyo Surro isbahaystay ay ku dagaalamayeen.
Dalaadala iyo,
Weliba dagaalkii halkaan ahaa, bal war iga sii. Kan waa la soo afjaroo sikin baa loo soo afjaree, nimankan maxaa loola rafanayaabay kulata?
Niyo horta nimankan reer dalalka wax badan bay xeeriyaan, derisnimada iyo islaamnimada iyo soomaalinimada way xeeriyaan. Nimanna waxaa ka go'an dagaal, mataqaanaa dee iisha yaan lagaa badin yidhahdo, yaan lagaa badin. Nimanka Habargidirta yidhaahdo xabada hadday dhankaa mataqaana Maraxaanka dhow ka soo tiraahdo, waxay leeyihiin yaan lagaa badin, kumana guulaystaan, mar waa ku guuldaraystaan. Nimankaan waxay leeyihiin nimankaan waa deris, waa islaam, waa ehel, aan isceshanno ilma ay riyaalow. Halkaas intaa mar walba ayagu waa laba dagaal, waa noocaas. Nina waa isceshanahayaa oo nabadgelyu raadinaya, nina nabadgelyo doon maaha, wuxuu doonayaa dhiig islaam iyo guri islaam inuu booli wax booli ah uu baadigoobaya. Marka labadaa dagaal marka layskuma keeni karo in nimankaanu intay dhigtaan qalabka mataqaanaa nabadda ay dhigaan, nimankaan reer dalal hadda intay nabadda dhigaan, dhulka dhigaan, inay qalabka si nimanku u qaateen isu qaawiyeen Dagaalka u galaan ma ogi iskuma dagaal kuma istaagayo intu mataqaanaa kuwaasuna dagaalku dhab ka yahay, kuwaan dheeldheelka yahay, weliba yasimaha ku jirtaan isla qolada.
oo dagaalka u galaan. Niyow, anigu Aniga laftirkaygu waa daraasaad baan ku sameeyey dagaalkan.
Waa yasay.
Nimankaas Habargidir iyo Dirtaa oo isla socda, dagaalku waa ka dhab.
Waa xaqiiq taas.
Hebel sagxadday ka taaganta, dhiiday ka taaganta, ma maqan?
Hayday ka maraysa hayda.
Nimankaasu maca wax u laaban Wax u laaban oo maanta la sugayo nimankaa Habargidir iyo nimankaa Direed ee wada socda Ma jiraan huwantaa.
ma jirto. Huwantaas. Aad iyo aad.
Waa diyaar garoobeen. Nimankaa reer dalalna waxaan ka dareemayaa, niyahow,
No, maslxad maslaxad.
Maya, waxaan ka dareemayaa horta laba si waa inay iska daayaan. Ninka aad la dagaalamaysid inaad sidii nin raga oo la dagaalantid baa la rabaa, laakiin reer dalal yasmaa ku jidha.
Haddana yasmaas maxay noqon?
Nimankii bay yasayaan.
Xabadday ku ridayaan mirif bay isaga siinayaanoo hal marba dhowr wiil baa loo diraya. Nimankaanuna 500 wiil bay yaacinayaan markiiba. Waa niman dhab dagaal ka yahay iyo nimanaan dhab dagaal ka ahayn. Marka reer Dalal waxaa laga rabaa, war niman yow, cadow lama yaso, cadow lama yaso.
Aad iyo aad.
Maska kiisa weyn iyo kiisa yarba isku sibaa loo dilaa.
waa isku mid, waa Waa isku sun. Waa isku sun.
Madaxa laga wada dilaa.
Waa isku sun.
Fiir adiga, maska hadduu weyn yahay iyo hadduu yar yahay madaxa laga wada dilaa. Weliba kan yar baada madaxiisaba heli karin oo dhib badan oo muluq dhamuluq dhamuluq muluq.
Cabaar loo rordaa, loo weynaadee.
Loo Madaxiisa ma helaysid. Marka reer Dalal fariintaan u diraya waxaa weeye, niman yahow, fadhiga ka kaca. Waxaad dhowrataan ma jiro. Nimankaanu waa soo tafaxayteen, waa huwan, waa diyaargaroobeen. Hal mara ha lagu dhaqaaqo. Anugu waxaan aaminsanaha, Ilaahayga Maxamed sameeye baan ku dhaartay, dirta halkaan joogto oo lagu leeyahay oo magacooda la wato, hal jifa oo reer Dalal baa ka badan oo 10 jeer ka badan oo kusoo laban laaban. Ma garan.
Meesha waxaa ka dirira waa loogyahay.
Nolol lama hayaan.
Meesha waxaa ka dirira dagaalka markii la galo waa lagu dhaawacma, waa lagu dhintaa.
Sax.
Nimanka Habargidir mar walba waa ku dhaawacma, waana ku dhintaa. Maxay u qariyaan? Waa su'aal.
Maxay u qariyaan? Hal midaan kuu sheegi. Nimankan dagaalka dhab buu ka yahay. Hadday dagaal toosa noqotona dhab buu ka yahay oo waa diyaargaroobeen. Hadday mid miidiya noqotona dhab buu ka yahay. Shalay maxaa arkaysa? Ninkaa sawirkaas leh oo la warwareejinayo ilaa shalay miidiyaha lagu wareejinayo oo lalahaa waa nin Oromo.
Ninkaas, Majeerteeno reer Garow waa lagu yidhi.
Waa nin Majeerteena oo reer Garoowa. Xalu soo hadlay, wuxuu yidhi: "Anigu waa noolahaa, Oromna ma ihi, Cabudwaaqna laiguma dilina, sawirkayga ha lai dhigo." Waxaa wareejinayey
Yaa sawirkiisa keenay wax? Ninka sawirkiisa keenay
Sawirkiisa yaa keenay maxay tahay?
Habargidir baa.
Fiiri, dhallinyaradii Habargidir iyo kuwii Direed oo dhan Ii kaadi.
Social media u isticmaali jiray.
Dhallinyaradii Habargidir iyo kuwii Direed oo dhan ilaa xalay waxay wareejinayeenoo saa oola wareegayeen sawirka ninkaa. Waxay dhaheen: "Ninkan Caabudwaaq baa lagu diray, waa nin Oromo. Sawirka ninkan waa nin Majeerteena." Runtaa rabaa inaan idiin sheego.
Aad iyo aad.
Xaluu soo hadlay, wuxuu yidhi: "Anigii baa iska shakiyey. Niman yahow, sawirro kale oo feega waa helaysaana, sawirkayga ii daaye. Waa noolahay, reer Garow waan ahay, Majeerteen baan ahay," buu ku leeyahy. Lafti nagaabaa ugu qoran Facebook.
Asaga.
Waa wiil yaroo ciyaal kaloosa weeyo, dadkaa iska ciyaaraa oo dhallinyarada.
Aad iyo aad. Asagaaba lafti nagaa ku qortay.
Sawirkiisa xataa fiiri In fiiri, markaan ku leeyahay dagaalka nimankan Habargidir iyo maaragtay huwanta Direed ee iswata, dagaalku waa ka dhab markaan ku leeyahay, ciyaaraha moodi. Warbaahintii Macaashabeelle, tiifiyadii Goobjoog, wariyayaashii waaweynaa oo gobolka joogay, dhammaantood waxay soo wada dhigayeen sawirkaas.
Dagaalkan jafaajirada Aad iyo aad.
Sawirkaas soo wada dhigayeen. Bal qoraalka akhri, qoraalka linkigiisana hoos Lafti Nagaabaana ugu qoran wiilka.
Lafti Nagaabaa ku qoran.
Lafti Nagaabaa ugu qoran. Page-kiisa waa baari kadhaa, dib baa u baari kadhaa. Dhallinyaradana waxaan ka codsanayaa hoos soo dhiga, qaybta commentiga soo dhiga. Marka niman yow, horta wakaa.
Waayahay.
Hadday mid miidiya noqoto iyo haddii mid kale ay noqotoba.
Waayahay. Waayahay, Habargidir dagaalka ay waddo waanu aragnaa. Haddana nimanka reer Dalal ayaa mar walba ayagu la dirira. Haddii Mareexaan Weyne ku soo jeedsado ama Faarax Ugaas ku soo jeedsado ama Diini ku soo jeedsado, xagee Habargidir qaban doontaa?
Ma maqashay hebel daad ku soo rogmaday? Maxaa niyo waa iga maqan yahay gabaygii.
Haa. Nin biyo qaaday xumbe cunkuskadii miya?
Haa, maya. Daad baa ku rogmanayo. Daad ma waa taqaanaa?
Waa aqaanaa, daad meel soo waa khatar, waxbuu qaada.
Daad baa ku rogmanayo. Mareexaan waxaa laga rabaa, colaad baa lagu jiraa, xilli adag baa Soomaaliya maanta ay ku jidhaa. Waxaa loo baahan yahay qof aan Mareexaan ahayn Maqal, qof aan Mareexaan ahayn ma jiro.
Reer dalalka keliya meesha iska taagan.
Magacaas waynu wada nahay, waynu wada naha. Maanta haddii reer Dalal guulaystana, Mareexaan baa guulaystay. Haddii reer Dalal laga guulaystana, Mareexaan baa laga guulaystay.
Aad iyo aad.
Sidoo kale jifo walbe haddii oo Mareexaana hadday guul keentana, guul Mareexaan bay keentay. Haddii aysan ay jab keentana, jab Mareexaan bay keentay.
Aad iyo aad.
Niman yahow, Haa, inaan la isku fiirsan.
Inaan la isku fiirsan. Inaan la isku fiirsan baa meesha muhiim ah.
In cududda la mideeyo.
Aad iyo aad.
In hubka la mideeyo, in dhallinyarada la mideeyo, in furinta iyo meeshaad xabadda u ridaysaan ay hal meel noqoto ayaan ka codsanayaa Mareexaan.
Maasha Allah, aad iyo
Intaasaa laga rabaa. Aniga tusaale nin Mareexaan ana meel walba oo dagaal ka dhaco iyo xog walba oo Mareexaan waa ii simay.
Aad iyo aad.
Diini baana kala jeclayn, Mareexaan baa ii kala sukayn. Wiilasha Luuq ka dagaalamayo iyo kuwa ka dagaalamayo Isgoys ka dagaalamayo.
Soo kuwan maaha. Isgoys. Aad iyo aad.
San bay ii yihiin.
Waa labada gacmood.
Ma kala jecli.
Same same.
Dhimashadoodu way wada dhibaysaa.
Aad iyo
Dhaawacooduna way wada dhibayaan, guushooduna way farxad gelisaa.
Waa farxad gelisaa.
Guuldarradooduna way maaragtay Way qalbi jabisaa.
Waa qalbi jabisaa. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaa la rabaa inaanaan hebel baa saasa iyo hebel baa saasa inaanaan isoranta. Faraaruq badan baa jira.
Waa yahay, Mareexaanow, guushu waa dhowdahay. Waa kuwaa wiilashii reer Xasan. Markaasaa idin leeyahay, waa dad isku tiirsan oo isku muuqif ah. Haddaa dadku isku muuqif noqdana waa guulaystaa, hadduu kala muuqif noqdana dadku ma guulaysto. Waxaa idinka rabaa, Mareexaanka Mudugow, isku muuqif noqdo, isku cudud noqdo, isku tala noqdo. Saanay tahay iyo yasid iyo waxyaala noocaas meesha ma taallo. Dagaalku reerkan waa ka dhab, adinkuna waa idinka dhayal. Marka ma dhici karto ninuu dhab ka yahay inuu dhayal ka yahay inay isku si iskugu dheeli tilmaamo.
War anaaba hal su'aala ku weydiinaya. Nimanka reer Xasan ee maanta Luuq ka dagaalamayo iyo nimankeennan Mareexaan ee Mudug jooga, hadday tira noqotona dee Mareexaan waa Mareexaan weynaha halkan jooga.
Aad iyo aad.
Haddii ay noqoto hub noqotona, annagaa shaamashuutarro iyo hubkaa aragtay helnay. Waxa keliya in haysta waa kala amar qaadasho la'aan iyo tala la'aan iyo iyo diyaargarow xumo.
Waa talo la'aan. Aad iyo aad. Oka, waa saas.